الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، نبينا صلوات ربي وسلامه عليه ayaa wuxuu leeyahay: irxamuu turxamuu, naxariista ha laydiin naxariista, waqfiruu yukfar lakum, dhaafa oo saamaxa ha laydiin dhaafee. Waylun liaqmaaci alqowl, qoladaasi halaag bay leeyihin. Waylun lilmusiriin, qoladaasina halaag iyo cadaab bay leeyihin. Afar arrimood buu nabigeennu sal alla alay wasalam xadiidkaa inoogu sheegay, oo labana loo baahan yahay in lala yimaado lagu dadaalo, labana loo baahan yahay in layska ilaaliyo, layska jiro. Wuxuu nabigu uhi sal alla alay wasalam: irxamuu turxamuu, naxariista waa laydiin naxariisanaya. Allah tabaaraka wa tacaala, sida nabigeenna ka sugan kamaa fi saxiixayn, naxariista wuxuu ka dhigay 100 qaybood. Qayb ka mida ayuu dhulka u soo dejiyey. Qaybtii iyada ahayd baa khalqigu isugu naxariisanaya, ilaa bahaa'imta neefka dhadiga marka uu nuugayo ilmihiisu uu lugta kor uga qaado si uusan dhib u gaadhsiinin. Naxariistaa Ilaahay khalaa'iqda u qaybiyey, qaybtii uu soo dejiyey baa khalqigu isugu wada naxariisanaya. Naxariistaasi qaybteeda ugu muhiimsan waxaa iska leh ruuxa mu'minka ee Ilaahay iyo aakhara rumaysan. Waa akhlaaq qiimo badan, waa akhlaaqda mawaasiinta aakharo kuwa ugu culays badan bay ka mid tahay ee lagu badbaado. Sida nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Allah wuxuu u naxariistaa inta naxariisata, inta aan naxariisaninna Ilaahay uma naxariisto. U naxariista khalqiga dhulka jooga ee idinla nool si Ilaahay idinkana idinku naxariisto. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh naxariis buu ahaa. Soo diristiisu naxariis bay ahayd, inuu dhex joogo khalqigiiyo ummadda dhex joogana naxariis bay ahayd, hadduu ka tegayna naxariis buu uga tegay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Rabbigii baa ku sifeeyey inuu ahaa mid naxariis badan oo khalqiga u naxariis badan, gaar ahaanna dadka mu'miniinta u naxariis badan. Allah baa tabaaraka wa tacaala shahaadada iyo taskiyadaa siiyey, waana ku tilmaanaa nabigeennu sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah duruusaha qiimaha badan ee uu halkaa ka bixiyey nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu tilmaamay inay haweeney zaaniyad ah oo jidhkeeda ka ganacsata oo dumarka fawaaxishta sameeya ah inay cadaab kaga badbaaday, jannana ku gashay, ey sakaraadoo ooman oy waraabisay. Intaasaa Ilaahay ugu dembi dhaafay. Way naxariisatay, iyadana Ilaahay baa u naxariistay tabaaraka wa tacaala. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay shimbir wareegaysa. Ilmaheedii baa laga qaatay, buulkeedii baa inta loo galaa ilmaheedii laga qaatay, way argagaxsantaho wareegaysaa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalamu aleyh, yaa argagax geliyey? Waryaa shimbirtan argagax geliyoo sidan u galay? Salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bahaa'imta iyo xoolaha duruus badan buu ka bixiyey. Xataa haddaad qalanaysaan, markaad qalanaysaan ixsaan iyo naxariis u sameeya buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ina Allaha kataba alixsaana fi kulli shay, faida qataltum faaxsinu alqitla waida dabaxtum faaxsinu aldibx. Shay walba Ilaahay ixsaan iyo naxariis buu geliyey, xataa ka laydiin banneeyey inaad qalataan si naxariis la ku qasho u naxariista. Mindida aad ku gowracaysaan afeeya, durba nafta uga raaxeeya, ha ku silcinina. Saasaa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh diin naxariiseed weeye. Dadka ay gashana waa dad naxariis lagu yaqaano waay. Sidaasayna Ilaahay naxariistiisa ku helaanoo jannadiisa ku gaadhaan iyo dembidhaafkiisa. Irxamuu turxamuu, naxariista ha laydiin naxariiste. Khalqiga kuwooda tabarta daran, kuwooda dhiban, kuwooda rafaadsan, kuwooda liita u naxariiso haddaad Ilahay naxariistiisa rabto. Qodobka labaad ee nabigeennu ina faray sal alla alay wasalam xadiidka waxa weeye: dhaafa waa laydin dhaafiye, saamaxa waa laydin saamixiye, cafiya waa laydin cafine. Ciddii xumaan kugu samaysay, cidda kaa gardaran, cidda ku dulmiday, Cidda dhib kuu geysatay saamax, ka jeedso, qalbiga ka saar, iska cafi, Ilaahay adigana waa ku cafinaya. Haddaad aargoosato soo maaha, hadda markaasi tii Ilaahay ballan qaaday tabaaraka wa tacaala ma haysatid. Markay ugu yar tahay intii laguu geystay haddaadan dhaafinna, jazaa'u sayi'atin sayi'a waay, haddaad dhaaftana daalim baad tahay. Maxaa ka fiican inaad waxaaga Ilaahay korkiisa ku yeelato oo aad addoommada iska saamaxdood iska cafido, Ilaahayna sidaa kugu saamaxo. Lianna aljaza'a min jinsi alcamal, jazaan wifaaqa, kolba camalkeenna iyo abaalkaa isleh. Camalka xunna abaalkiisu waa xumaan, camalka wanaagsanna wanaag, abaalkiisu waa wanaag. Saas daraaddeed haddaad Ilaahay dembi dhaaf ka rabto, addoommada u dembi dhaafoo iska saamax, waxay kaa galaan iska saamax, midkaad daynta ku leedahay ka fududee, midka dhiban dhibaatada ka fududee, midka kuu xadgudbay xadgudubkiisa iska saamax. Ixsaan haddaad u samaysana kaba sii fiican, saasaa Ilaahay adigana kugu saamaxaya. Qisadii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gurigiisiiyo reerkiisa lagu been abuurtay munaafiqiintu ka shaqeeyeen ee gilgishay guriga nebiga sal alla alay wasalam, ayaa waxaa ku kadsoomay saxaabada qaar ka mid ah. Munaafiqiin baa dabka shiday, laakiin dad mu'miniina ku gubtay oo dacaayadii qayb ka noqday. Waxaa ka mid ahaa dadkii arrintaasi ku saamoobay nin ay qaraabo ahaayeen Abubakar Sidiiq oo Caaisha dhalay, xaaskii nebiga sal alla alay wasalam ee lagu been abuurtay aabbaheed Abubakar, ninay qaraabo ahaayeen oy xigto ahaayeen oo Mistax la dhihi jiray ayaa ka mid ahaa dadkii dabka munaafiqiinta ku gubtay oo arrintaasi si uun uga qayb qaatay. Allah tabaaraka wa tacaala muddo markay xaaladdu cuslayd oo nebiga salawaatu rabbi wasalam xaalad adag uu maray oo mu'miniintii dhib badani soo gaadhay oo gurigii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qas badani galay kadib, ayaa imtixaanka kadib Allah wuxuu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala dhowr iyo toban aayadood oo Ilaahay uu ku beriyeelayo umulmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhuma, Ilaahay ku caddaynayo inay dhowrsoon tahay, waxa lagu sheegayna inuu been abuur yahay, kuwii arrintaa bilaabay iyo kuwii ka qayb qaatayna iyo mu'miniinta guud ahaanna Ilaahay aadaab fara badan ugu soo dejiyey. Markay aayaadkaasi soo tegeen ayaa oo warku caddaaday oo munaafiqiintii iyo wixii arrinta ka qayb qaatay ay kala dhuumasho galeen, ayaa Abubakar wuxuu ku dhaartay wiilkaa ay qaraabada yihiin ee gurigiisa ku noolaa ee uu biili jiro masruufi jiray, haddana gabadhiisii ku xadgudbay oo been abuuradka ka qayb qaatay, inuusan dib dambe u biilaynin, dib dambena wax u siinaynin, waxoogaagii uu siin jirayna inuu ka goosanayo ku dhaartay. Maxaa yeele wax laga filan kara ma ah. Marka koowaad waa xigto, waa qaraabo. Marka labaadna gacan buu ku leeyahay. Marka saddexaadna waxaa dhibku ku socdaa waa gurigii nebigiiyo xaaskiisa, ma ahayn hawshan oo kaleeto. Allah tabaaraka wa tacaala markay arrintu sidaa u dhacday, Abuubakarna saa u dhaartay, ayaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala aayaadkan: walaa ya'tali ululfadli minkum waasaca. Yayna dhaaranin kuwa Ilaahay dheeraadka siiyey, xoolaha haysta, hantida haysta, wusciga Ilaahay siiyey, inay wax siiyaan iyana ka dhaaranin qaraabadooda, muhaajiriinta Ilaahay dartii u soo hijrooday, masaakiinta baahan, kuwaa inay wax siiyaan yaysan ka dhaaranin oo joojinin wax siinta. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacala wuxu uhi: walyacfuu, ha cafiyeen, waliyasfaxuu, ha isaga jeedsadeen. Dhibku waa dhacay waana geysteen, laakiin ha ka aargoosanina, waxoogaagaad siin jirteen ixsaankii ha goynina. Markaasaa Rabbi wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum? War soo ma jeclidin in Ilaahay idiin dhaafo? War soo ma jeclidin? Idinkuba Ilaahay baad ku dambaabtaan, intaasoo khalad baad ka gashaan habeen iyo maalinba, soo ma jeclidin oo ma rabtaan in Ilaahay idiin dembi dhaafo? Aayaadkaa markay soo degeen Abubakar bay ku socdeene, waa caam, laakiin isagaa qisadu ku timide. Abubakar radia allahu tacala canhu wa ardaa wuxuu ahaa nin soo noqosho badan. Markii la waaniyo wax loo sheego waa ooyi jiray, waana soo laaban jiray, ma madax adkayn, radia allahu tacala canhu wa ardaa. Markaasaa wuxuu yidhi: iska badaa inaanaan jeclayn inna loo dembi dhaafee, Rabbigayow, Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbiyow, waan jecel lahay inna loo dhaafo. Markaasuu wixii biil ah u soo celiyey Mistax. Weliba wuxuu ku dhaartay dib dambe intuu nool yahay inuusan uga goyn doonin. Maxaa yeelay Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo wax loo dhiga miyaa jira? Wax loo dhiga male, waa wax la wada raadinayo, waa jecel lahay. Haddaad jeceshahay adiguna dhaaf, saamax, adigna ha lagu saamaxee. Ikfaruu yukfar lakum. Kadib baa nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waylun liaqmaaci alqowl. Dad buu meeshan ku sheegay sifaad leh oo halaag iyo cadaab iyo balaaya ku dhacday. Yay yihiin? Waa dadka aan diinta fahmin, aan baranin, aan danaynin, ama hadday fahmaan aan ku dhaqmin. Kuwaasi halaag iyo cadaab iyo hoog bay leeyihiin buu yidhi yuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Sababtu maxay tahay? Allah wuxuu u soo dejiyey qur'aanka, nebiguna dhaxalka axaadiista inooga tegey in aynu fahanno kadibna ku dhaqanno oo nolosheenna ay ka muuqato. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Kitaabkan waa soo dejinnay, waa kitaab khayrkiisa iyo barakadiisu badan tahay. Qalbiguu galo waa barakaysan yahay, guriguu galo waa barakaysan yahay, noloshuu galo waa barakaysan tahay, dowladdii uu galo waa barakaysan tahay. Waa kitaab khayrkiisa iyo barakadiisa la badiyey. Maxaa loo soo dejiyey? In la fahmo, liyadabbaruu aayaatihi, aayadaha macnahooda inay u fiirsadaan oo fahmaan oo dhuucaan, kadibna waliyatadakara ulul albaabi, inay ku dhaqmaan. Yahuud baa Ilaahay lacnaday leanna dhaqankii diintay ka tageen. Nasaara Ilaahay baadi ku xukumay leanna barashadii diintay ka tageen, jahli bay ku caabudeen. Sidaas daraaddeed baa badbaadadu waxay ku jirtaa kitaabkan adaa laguu soo dejiyeye fahan, adaa laguu soo dejiyeye fahan oo garo, markaad garata kadibna ku dhaqan. Haddaad yeeli weydo soo maaha labadaa qodob kolba kii aad dayacdo naar iyo cadaab baa ku sugaya. Gaaladu markay cadaabka galeen Ilaahay wuxuu nooga warramay warkoodii buu inoo soo guuriyey, inoo soo tabiyey. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala waxay dhahayaan markay naartii galeen kadib, wa qaaluu low kunna nasmac, intaan adduunka joognay haddaanu maqli lahayn oo yeeli lahayn waxa naloo sheegay, aw nacqilu, ama aan fahmi lahayn, maa kunna fii asxaabi saciir, naarta saciira dadka galay maana ka mid noqoneen. Fahamka iyo camalka iyo dhaqanka labadaasaa lagu badbaadaa, waana dariiqa toosanen Ilaahay hadh iyo habeenba weydiisanayno, ihdina siraata almustaqiim. Macaalimtiisu waa cilmi naafic iyo camal saalixa, inaad barato waxbarashiyo cilmi ku socoto iyo garasho Ilaahay ku caabudo, cibaade iyo waxii lagu farayna aad la timaado, dariiqa toosanee badbaadadu kaa isagaa waa. Sidaas daraaddeed weylun liaqmaaci alqowl, dadka diinta barashadeeda dayaca ama dhaqankeeda dayacaaya, kuwaasi halaag iyo cadaab bay leeyihin. Iska jir marka, iska ilaali. Qodobka u dambeeya nebigu xadiis ku sheegay sal alla alay wasalam, wuxuu nebigu sal lla alay slam weylun lilmusiriin, halaag iyo cadaab iyo hoog waxaa iska leh kuwa daa'ima. Waa kuwe? Kuwa dunuubta daa'ima iyo xumaanta ayagoo og inay xumaan tahay. Kulligeen dembiilayaal baynu nahay, ruuxaan dembaabin inaguma jiro. Sheekh, caamay, culimo, nin madaxa, nin minjaa, rag, dumar, kulligeen dembiilayaal baan nahay, laa shaka fi dalik. Laakiin maxaa la isku dhaamaa? Wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Mu'minka waxaa lagu yaqaanaa khaladka hadduuba og yahay inuu khalad yahay inuu ka soo noqdo. Ilaahay baa sidaa ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, waladiina idaa facaluu faaxishatan, dunuubta foosha xun hadday sameeyaan, aw dalamuu anfusahum, ama naftoodaba ay dulmiyaan oo khaladaad ku kacaan, Ilahay bay xusuustaan, dakaru Allah, Allah bay xusuustaan, aakhiray xusuustaan, cadaab bay xusuustaan, cuquubada ka dhalan kartay xusuustaan. Kadibna way soo laabtaan oo Ilaahay bay u soo noqdaan. Xumaantay ku jireenna ma sii wadaan oo ma sii daa'imaan ayagoo og inay xumaan tahay. Nacam, haddaadan ogeyn inay xumaantood ismoodsiinayso way dhici kartaa, laakiin adoo og inaad dembi ku jirto inaad ku sii socoto ood ku madax adeygto ma aha sifaadka mu'miniinta. Ee soo laabo, Ilaahay u soo noqo tabaaraka wa tacaala, oo dembigaaga ka noqo oo Ilaahay uga laabo tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi dadka siday dunuubta ugu jiraan daa'imaya, dabcan haddaad ku dhimato halaag shaki ma leh, khaatuma xumo, aakhara naar, Ilaahay cadhadiisa waa khatar. Sidaas daraaddeed haddaad dembi gasho waabaad geliye, isxusuusoo soo laabo. Labada arrimood oo hore akhlaaqda wanaagsana samee, labada dambe oo ah inaad diinta dhaqankeeda iyo cilmigeeda ka tagto, dunuubtii inaad ku jirtiyo xumaantii oodan ka soo noqonin, labadaana bedel oo wax ka bedel.
Haddaadan ku jirinna iska ilaali. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.